Xogaha aan helayna, lacagtii ugu badneed ayaa laga xayiiray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida ay sheegayaan wararka. In ka badan 60 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa laga xayiiray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana la hordhigay shuruud adag oo markaasi ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Lacagtaani oo markii hore lagu shubayay akoon ka furan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan lacagtaasi uu lahaa, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay xayirtay. Sababta shirka golaha wadatashiga qaran uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ugu baxay ayay ka mid tahay shuruud adag oo lagu xiray madaxweynaha Jubbaland si uu shirkaasi u fashiliyo, islamarkaana lacagtaasi loo fasaxayo. Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan xiriir ula lahaa ayaa lacagtani waxaa la sheegay in ay xayirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta iyada lafteeda waa iska fogeysay akoonkaasi in iyada ay xayirtay, laakiin waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay xayirtay, maadaama lacagta tiradeeda aada loogu yaabay, islamarkaana shakhsi akoonkiisa intaasi lacag ah aysan ku jiri karin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegayaa in heshiis lala soo galay waddanka Imaaraadka Carabta qayb uu ka ahaa sidii lacagtaasi loo fasaxi lahaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kuna la qaatay qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si lacagtaasi iyaga ay u sheegtaan, islamarkaana lacagta loo fasaxo. Laakiin ganacsatada ayaa sheegay in arrintaas haddii ay ku dhaqaaqaan ay la kulmi karaan cawaaqib weyn oo dhankooda dhaqaalaha ah, maadaama lacagta ay xayirtay dowladda Maraykanka, sida ay ganacsatada sheegeen, islamarkaana aysan ku dhaqaaqi karin in iyaga ay leeyihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haatan wajahaya dhaqaale la-aantii ugu xumeyd ayaa la sheegayaa in markaasi shuruuddii ugu adkeyd lasoo hordhigay ay tahay in shirka golaha wadatashiga qaran ama doorasho gooniha uu qabsado, si markaasi shuruudo badan oo Imaaraadka Carabta kaga xirnaa loo fasaxo. Ilo xoogaal ah oo madaxtooyada Jubbaland ka tirsan ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland haatan ay khilaaf weyn uu soo kala dhex galay dowladda Kenya, oo markii hore uu la lahaa xiriir wanaagsan, laakiin haatan xiriirkii dowladda Kenya uu kala dhexeeyey uu noqday mid aada u xumaaday. Madaxweynaha Jubbaland oo sanad walba ee ku xirta dowlad hor leh ayaa haatan waxaa la sheegayaa in xiriirka Imaaraadka Carabta uu kala dhexeeyo uu yahay mid aada u wanaagsan, laakiin shuruudo adag Imaaraadka Carabta ay kusoo xirtay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa in dhul aada u tiro badan uu ka siiyey Imaaraadka Carabta deegaanada Jubbaland. Waxaa la sheegay in dhulkaasi uu shuruudda ugu adag ay Imaaraadka Carabta ay ku xirta ay tahay in muddo xileed cusub uu la yimaado madaxweynaha Jubbaland si loogu fasaxo lacagtaasi, iyo in markaasi heshiis uu la galo dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan maamulkaasi. Arrimahan oon kasoo xiganayna mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ka tirsan, ayaa la sheegayaa in markaasi xubnahan ama khilaafkan cusub ee Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Jubbaland ama shuruudan cusub ee madaxweynaha Jubbaland lasoo hordhigay ay tahay in markaasi ay ku xayiran tahay sidii loo fasixi lahaa in ka badan 60 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana lagu xanibay akoon ka furan waddanka Imaaraadka Carabta. Lacagtaasi waxaa la xaqiijiyey inuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana dowladda Maraykanka la sheegay in iyada lafteeda lacagtaasi ay xayirtay. Laakiin Imaaraadka Carabta waxay shuruud adag ku xirtay madaxweynaha Jubbaland haddii uu doonayo in lacagtaasi loo fasaxo, uu markaasi shuruud adag ay Imaaraadka Carabta ay hordhigtay oo ah in shirka golaha wadatashiga qaran uu markaasi diido ama wixii ka soo baxa uu diido, islamarkaana doorasho gooni uu qabsado. Kulmo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Bisha Nofembar ee soo socota ayaa la filayaa in doorashada Jubbaland ay dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland waxauu kulan la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxuuna kala hadlay doorashooyinka iyo sidii ay u taageeri lahaayeen. Gobolka Gedo ayaa intiisa badan laga taageersan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana halkaasi fariisimo ka samaystay ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in gobolka Gedo ay gacanta ku hayso dowladda Etoobiya, islamarkaana dowladdiisa lagala wareegay. Waxa uu sheegay in marnabo ay suurtagal ahayn in gobolka Gedo ay la wareegaan dowladda Etoobiya ciidamadooda, laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo fursad u helay in gobolka Gedo ay si weyn u taageerto dadka ku dhaqan maamulkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu la kulmayo caqabado waaweyn oo dhanka dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu isku dayay in dhowr mar uu kulan la qaato madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee waddankaasi, laakiin waa suurtageli weyday. Waxaa la sheegay in taliyaha sirdoonka dowladda Kenya uu Axmed Madoobe si cad ugu sheegay In marnaba ay suurtagal ahayn in sanadkan ay soo celiyaan, maadaama dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta ay qayldhaan xooggan ay ka timid, islamarkaana ay suurtagal ahayn in sanad walba dowladda Kenya ay ku hayso Axmed Madoobe maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, lacagtan tirada badan ee Imaaraadka Carabta ku xayiran oo madaxweynaha Jubbaland uu leeyahay ayaa la sheegayaa in shuruudo badan ay madaxweynaha ay kaga xayiran yihiin, islamarkaana la doonayo in markaasi lacagtaasi la xanibo. Haddii madaxweynaha Jubbaland uu dib isku doortona, dowladda Imaaraadka Carabta shuruudihii ay ku xirtayna uu fuliyo, lacagtaasi loo yaabay in markaasi loo fasaxo. Siyaasiyiinta Jubbaland ayaa sheegay in lacagtan tirada badan ee deegaanada Jubbaland laga aruuriyey, islamarkaana qayb weyn ay ka tahay mashaariicda wadanka, mashaariicda loogu talagalay deegaanada Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in lacagta inteeda badan laga soo aruuriyey dekedda magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu akoon gooni ah ku shubinayay lacagtaasi, laakiin ugu dambeyn Imaaraadka Carabta ayaa xayirtay, iyadoo soo dhex martay dowladda Imaaraadka, iyadoo soo dhex martay dowladda Maraykanka. Si aad u aragtaa lacagtan tirada badan ee laga xanibay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Dadka deegaanada Jubbaland qaarkood waxay u dhammaanayeen gaajo iyo haraad, halka madaxweynaha Jubbaland lacag in ka badan 60 milyan akoonkiisa lagu xanibay, isagoo akoon gooni ah ka furtay waddanka Imaaraadka Carabta. Aragtida nala wadaag, muuqaalka meel dheer gaarsii, share-ta iyo like-tana ku qabo. Waa mahadsantiin.